Dadka ku nool degmada Wadajir waxaan leenahay waa maalin aad noogu farxad weyn haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, iyo waxaan dhammaan shucuubta ku nool Wadajir waxaan leenahay hadiyadii aa u bixiseen in laantan ay noqoto goob caafimaad ay isku beddesho waxay noo tahay ahmiyad aad u muhiim ah. Maxaa yeelay noolaha bini'aadinka waxa ugu muhiimsan uu ku noolaan karo waxaa ka mid ah in caafimaadkiis la kargareeyo. Caafimaadka ahmiyadda uu leeyahay bulshada waxaa garaystay dadka ku nool degmada Wadajir, iyadoo laantooda ay u bedeleen in ay ka dhigaan MCH. Taasi waxay tahay waa mid mudnaan gaar u leh dadka degmada Wadajir oo caqligooda iyo karaankooda iyo maskaxdooda u abuuray in ay hooyooyinkooda iyo carruurtooda lagu daaweeyo xarumahan, maadaama magaalada ay ka jirto ciriiri xagga wadooyinka iyo maxaa la yidhahdaa isku marka dadkana loo soo daadejiyey adeegan inay ka helaan xaafadahooda iyo guryahooda. Sida aan loo socno, maamulka gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay inuu adeega uu daadajiyo, hadday noqon lahayd waxbarashada iyo caafimaadka iyo maxaa la yidhaahdaa dhiraynta magaalada iyo nadaafadda. Tanna waxay qayb ka tahay degmada Wadajir maanta laga daahfurayo ama xirgajarkan aan u imaanay aan u taagannahay inay dadka helaan caafimaad guryahooda. Maxaa yeelay habeenkii maamada Soomaaliyeed ee umusha qabato in gurigeeda meel ku dheggan ay hesho waxay u tahay muhiimad gooni ah, waxayna muhiimad gooni u tahay guud ahaan gobolka Banaadir iyo maamulkiisa iyo ubadkeeda oo soo booqan karo xarunteeda xilliga ay dhasho, cunugana uu noqon karo meel u astaysan xaafadiisa uu ku faani karo meeshii aan ku dhashay xaruntan waa inuu dhihi karo. Marka xarumahan faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah in caruurta dhalaanka ah lagu siiyo talaalkii, lagu siiyo daawooyinka ay ugu baahnaayeen, lagu siiyo maxaa la yidhaahdaa wax walba oo caafimaad keerka u ah. Degmada Wadajir waa degmo aada u baaxad weyn juqraafi ahaan. Sida hadda uu ka dhawaajiyay guddoomiyaha agaasimahaba, laba xarun issaarani ayay ahaayeen. Waxaa loo soo daadiyey wax kale maysan ahayn inaan bulshada daryeel hufan aan siino. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii ka qayb qaatay sida Concern, mar walbana u taagan inay la shaqeyso maamulka gobolka Banaadir. Dadweynaha ku nool degmada Wadajir, gaar ahaan laantan Xaawo Taako, waxaan leeyahay maadaa idinka gaarto. Waxaan idin farayaa waxay tahay in xaruntan ay ilaashataan badqabkeeda iyo nadaafadeeda, shaqaalaha idiin imaanayna aad soo dhoweyn doontiin sida aan rajaynayo reer Wadajir lagu yaqaanay martigelin hufan. Maxaa la yidhahdaa shaqaalahaasna ay iyagana waajibaadkooda ay gudan doonaan. Waxaan rajaynayaa marka insha Allah xilli badanaa la taaganaa, waa ku ammaanantihiin dadaalkiina iyo hufnaantiina. Guddoomiyaha degmadana waxaan leenahay, guddoomiye, dadkaagii waxaa u tashriixday inuu caafimaadka ahmiyad gooni uu leeyahay. Ka gadoon ahaanna annagana aan kula qaadanay agaasinkii arrintan soo diyaariyey muddadii dheer ku fikirayana, waxaan leenahay cilmigii aad barateen iyo shaqadii dowladda hoose idiin astaysay waa gudateen. Waxaan rajaynayaa marka xilligan waxay ka dambeeyo mas-uuliyaddii waxaa la wareegi doono guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisa iyo dhammaan maamooyinka ku nool Wadajir. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah xilliga dambe aan imaan doono meeshaanu muuqaalkan hadda uu yahay inuu iska bedelo, noqdo muuqaal kale oo maxaa la yidhaahdaa oo shan biyaano ah oo bulshadana aysan u doonin doonin caafimaad ku nool gobolka Banaadir qaybiis kale. Meeshaan baahida lagu habtiri doono. Annagana waxaan ballan qaadayna inaan gacana ka geysanno, hadday noqon lahayd tasdiilaadka caafimaadka, hadday noqon lahayd shaqaalaha meesha ka shaqeeya, hadday noqon lahayd maxaa la yidhaha odayaasha bulshada waxay iyagana ay nagula taliyaan inaan taladooda aan dhinac ka qaadan doono haddaan maamulka gobolka Banaadir nahay.